Ummadda Somaliland jidkii doorashada iyo dimuqraadiyadda ayay iminka cagta saartay in loo diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaal ah, in hadda kabacdi ayna dhici doonin muddo kororsi goolayaal iyo xisbiyo xukuumadeed.
Waa hagaag, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, bal soo dhowow, xeerarkiibaad gacanta ku sidataa saaka golaha iyo Somalilandba maxay uga dhigan tahay?
Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baan marka koowaad, Faysalow, mahadinaynaa, adiga iyo TV-gaagaba idin salaamaya, page-kaagaba. Somaliland waxaa uga dhigan tahay guul taariikhiya. Waxaanu ka warqabnay muddooyinkii ugu dambeeyey, labadii sano ama sanadkii ugu dambeeyey, waxa ina halakeeyey oo jirdo adag yeeshay arrimaha khilaafka siyaasiga ah. Si aan uga samata baxnana maynaan hayn. Mushkiladuna may ahayn xisbiyada iyo xukuumadda iyo xildhibaanada, waxaa ahayd xeer jaangooya. Guddidii dhaqan ee beelweynta Habar Jeclo ee sixilqaantay soo jeedintoodii ahayd in laysku sidkata ururada iyo madaxtooyada si arrimahaasi meesha uga baxaan, waxa Ilaahay saaka na waafajiyey guddidii loo xil saaray inay si wanaagsan isku soo waafajisay. Arrintaasi dhammaatay, gooloweynuhu taariikh sameeyey. Ummadda Somaliland jidkii doorashada iyo dimuqraadiyadda ayay iminka cagta saartay in loo diyaargaroobo doorasho xor iyo xalaal ah, in hadda kabacdi ayna dhici doonin muddo kororsi goolayaal iyo xisbiyo xukuumadeed. Wixii khilaafkeenugu haya, ama commission ha noqoto, ama ha noqoto xisbiyo, ama ha noqoto xukuumad, ama ha noqoto goolayaal, maanta xeerkan baa soo afjaraya. Marka iswaafajinta codka loogu ansixiyay absolute majority oo meel laga soo celinayaana jirin ayay ku dhammaatay. Waxaa iyadana xusud mudan saami qaybsiga Somaliland, bidix iyo midig iyo bartan bay Somaliland kala tahay. Bidixda iyo midigta iyo bartanku inay Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, iyada laftirkeeda go'aan qaraar goole baa lagu soo saaray oo ah in gobolka Awdal tabashadiisa hoos loo eego, dastuurka dib loo eego, xuquuqda siyaasiga iyo saami qaybsiga kuraasta xukumiga iyadana gaar loo eego. Taana waa la sameeyey.
Xildhibaan, marka xisbiyada mucaaradka laga hadlayo, waxaa aad ugu celcelin jirteen in xeerarkii dalka la dhaafay, islamar ahaantana layska indhatiray, xukuumaddu ay iyadu wax ay doonayso meel marinayso. Ma waxaad aaminsanaydeen in waxaa wax khaldaya ay hayn xeerarka oo wax ka khaldanaayeen, mise waxaa jirtay xukuumadda oo dhankeeda isku dayeysay inay xeerarkaasi darjidho?
Labaduba. Xukuumadduna actor bay ka ahayd oo xeer dabra baan jirin oo wax badan bay markaa actor uga ahayd oo danaheeda siyaasigaa bay eeganaysa. Xeer runtii xakameeya oo khilaafka inaga xaliyaana muu jirin. Markaa soo jeedimaha ugu waaweyna dadka aqoonyahanka, waxaan xusi karayaa Mubaarak Ibraahim Aar oo kale, bilowgiibaa soo jeedintan kow isagaa qayb ka ahaa. Markaa dadka aqoonyahanka waxu muuqdaan gees dheer wax ka arkayey, waxay ahayd war mushkiladdu maaha xukuumad iyo xisbiye, waa xeerka. Xeerkii iyaga dabrayey ee xalinayay khilaafkooda ayaanu saaka jidkii lagu samata bixinaya Somaliland oo dibay dabadayso, aana khilaafu imanayn, aana mushkiladu imanayn ayaanu saaka. Markaa waxaan baaqan u dirayaa uun shacabka Somaliland, ka qurbo joogay, ka guda joogaba, war wixii aragti siyaasiya laysku hayo way dhammaatay. Dalkiiyo dadkuba way joogaan, qarannimadeenu way joogtaa. Kii Waddani taageersanaa diyaargarow, doorasho diyaargarow. Kii UCID taageersanaa, kii Kulmiye taageersanaayo diyaargarow, kii urura doonayow diyaargarow. Almiidaan waasi.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.